Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax miino oo ka dhacay gudaha degmada Afgooye, kaasoo ay ku dhinteen saraakiil iyo askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Qaraxan miino oo ka dhacay goob saraakiil fadhi u ahayd ee gudaha xerada guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la xaqiijiyay inuu ku dhintay Kabtan Maxamuud Saleebaan Salaad oo ahaa abaanduulihii ururka 64aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaraxan oo ah miino ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu si lama filaan ah ugu dhacay gudaha xerada ciidamada xilli markaasi ciidamadu ay ku sugnaayeen howlgallo, taasoo markaasi sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ila wareedyo ku sugan xeradaas ayaana sidoo kale waxay markaasi warbaahintu sheegeen in qaraxa uu ahaa mid markaasi goobta lagu diyaariyey. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey geerida Kabtan Maxamuud Saleebaan Salaad, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay geeridiisa kadib in uu ahaa sargaal dhalinyaro ahaa oo geesaa sii wadi jiray howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaana haatan waxay bilaabeen baaritaano dheeraad ah oo lagu ogaanayo sida uu qaraxa uu ku dhacay iyo cidda sida rasmiga ugu dambeysay. Ilaa iyo haatan ma jirto cid rasmi ah oo markaasi u sheegtay warbaahinta qaraxaasi, sidoo kalena markaasi faahfaahin dheeraad ah ka bixisay qaraxan ka dhacay gudaha degmada Afgooye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.